Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadalkii maalin dhoweed ka yimi taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa durbo bilowday isbeddel magaaladaasi ka dhaca. Taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo uu horkacayo ayaa howlgal wada furisa waxay ka sameeyeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana aagga Lamagalaay oo ka mid ahayd xeryaha dowladda, islamarkaana gacanta ay ku hayeen ciidamo maleeshiyaada oo macaawisleeya oo maalmihii ugu dambeeyey caqabad ku ahaa ammaanka gobolka, sida uu sheegay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu hore u sheegay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe in ay joogaan ciidamo macaawisleeya oo qoryo kaa horkeenaya. Taliyaha xoogga Odowaa iyo isagoo ah taliyaha nabad sugidda ayaysanba aqoon oo ay sidii rayidka ula dhaqmayaan, sida uu sheegay. Ugu dambeyn maanta howlgalkaas ay fulisay guutada ama taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu furay deegaanadaasi. Si kastaba, howlgalkaasi wuxuu ahaa mid wadooyinka lagu furayey. Wadooyin waxaa jira loo xiray doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ee Beledweyne ka dhaceysay tan iyo waagaasna xiraa, shacabkuna ay ku dhib qabeen. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo maleeshiyaada oo aan lahayn lambar ama aqoonsi oo haysta qoryaha noocyadooda kala duwan ay magaalada gaafureegayeen, islamarkaana ammaanka ay caqabad ku ahaayeen. Wixii oo dhan waa la xaliyey, waxaana Beledweyne hadda ay isu diyaarinaysaa in ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu amniga wanaagsan maamulka Hirshabeelle, sida saraakiishii maanta howlgalkaasi fulisay ay warbaahinta u sheegeen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo wasiirka batroolka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku bixinaya gobolka Hiiraan ayaa howlgalkani qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa gacantiisa ku fuliyey taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid ciidamada maleeshiyaadka ah ee ammaanka magaalada dhibaatada ku hayay looga saarayey, sida saraakiisha dhammaantood ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaas uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in caqabadaha ka jira Beledweyne ay weli ka mid tahay in hub aan sharci ahayn ay haystaan dad shacaba oo maleeshiyaada, kuwa oo ay wax walba suurtagal ka yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa isaguna sidaas si lamida sheegay oo yidhi Soomaaliya oo dhan amni kama dhigi karo mar haddii magaaladeedii Beledweyne ay sidaan tahay. Si kastaba, ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dadka shacabka ay dhibka ku qabeen ee dhaca, handadaada iyo sidoo kale hajumaada isugu darayay ayaa guud ahaan magaalada laga sifeeyey, waxayna taasi ka dhigan tahay in Beledweyne ay ammaan noqon doonto maalmaha soo aadan. Jidadkii xiraa dhammaantood waa la furay. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan madax iyo wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada deegaanka ee Macaawisley ayaa cashar adag u dhiga kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dilay xubno horjoogayaal ahaa, ajaaniib iyo sidoo kalena isugu jira xaasas ay qabeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka waxaa la sheegay inay weerareen magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, halkaasoo ay ku dileen horjoogayaal badan iyo sidoo kale xubno saraakiila oo ajaaniiba iyo dumar ay qabeen ama u dhexayay kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiishaasi oo warbaahinta u warramay ayaa wuxuu sheegay in xalay saqdii dhexe ay u daateen deegaankaas iyo deegaano kale oo hoos taga, islamarkaana ay Al-Shabaab weerarkaasi kaga dileen xubno dagaalamayaala oo badan iyo saraakiil horjoogayaal u ahaa, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley ayaa wuxuu intaasi ku daray in xaasas u dhexeeya ama dumar ay qabeen kooxda Al-Shabaab sidoo kale ay ka mid yihiin howlgalkooda waxa lagu dilay, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan bacsiga ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray argagixisada. Geesta kale, magaalada Baxdo ciidamo ka baxay oo kuwa isla deegaanka ah ayaa iyaguna waxay sameeyeen howlgal kale oo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay magaalada Camaara, waxaana garab ay ka helayeen ciidamada dowladda sida la sheegay. Budbud iyo Camaara saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay laba howlgal oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dagaalamayaal daacad u ahaa kooxda iyo xaasas u dhexeeyay intuba. Wararka ka imaanaya maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada Mudug iyo Galgaduud kala hoostaga ee saacadihii ugu dambeeyey howlgallada adag ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen, ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan lagu gaarsiiyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale jira in Al-Shabaab laftirkooga ciidamo kuwa deegaanka ay weerar jidgal ah ku sameeyeen saacado iska caabin ah, kadibna dagaalkaasi uusan dhalin khasaare aada u badan, sida wararka qaar ay sheegayaan. Weli howlgallo ayaa ka socda gobollada dhexe ee dalka, hase ahaatee gaabis ayaa ku yimi muddadii sanadka ku dhoweyd ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab laga gaabiyey, iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhinacii dagaalka u weecisay maamulka Jubbaland, oo dadku badankood ay u arkayaan in ay dowladdu laftirkeeda xagla daacinaysa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Muddadii ugu horreysay xilhaynta Xasan Sheekh, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu horreysay, wuxuu xoogga saaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo deegaano badan laga xoreeyey islamarkaana laga saaray. Meelaha ugu badan ee laga bixiyana waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo koonfurta iyo bartamaha dalka ah. Muddadaasi dagaalka uu socday waxaa unkumay aba abuurmay ciidamo maleeshiyaada oo kuwa deegaanka ah, islamarkaana qoryaha qaatay una qaatay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, dowladdu ayaa xagaldac ku keentay howlgalkaasi. Sida la rumaysan yahay, waxaa soo ifbaxay magacyada saraakiil maleeshiyaada oo Al-Shabaab halkaa u galay, islamarkaana xubno badan ka dilay, deegaano badanna ka xoreeyay. Hadda waxay sheegeen qaarkood inay wajahayaan dayacaad, aysan haysan hub iyo gaadiid dagaal, sidoo kalena ay la'yihiin meel ay uga baxsadaan nolosha ay hadda ku jiraan, bacdamaa dowladdu joojisay in Al-Shabaab ay la dagaalanto muddooyinkii ugu dambeeyey. Macaawisleydaasi qaarkood waxay ku nool yihiin gobolka Hiiraan, halka kuwo kale Shabeellaha Dhexe ay ku nool yihiin. Waxaana jira maleeshiyaad kale oo Macaawisley oo ka dagaalama qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana inta u dhexaysa degmooyinka Walaweyn iyo Buurhakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, howlgalladan waxaa la rumaysan yahay in dowladdu xagladaacas ku keenta. Haddii ay sii socon lahaayeen howlgalladan, waxaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab lagu wiiqi lahaa muddo kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu soo ololeeyey in wax ka yar Al-Shabaab 2 sano uu dalka uga saari doono. Hase ahaatee, weli ma aysan hirgelin. Wax ku dhow 3 sano oo xafiiska dalka ugu sarreeya ka arriminaya ma aysan dhicin in laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadalkii maalin dhoweed ka yimi taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa durbo bilowday isbeddel magaaladaasi ka dhaca. Taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo uu horkacayo ayaa howlgal wada furisa waxay ka sameeyeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana aagga Lamagalaay oo ka mid ahayd xeryaha dowladda, islamarkaana gacanta ay ku hayeen ciidamo maleeshiyaada oo Macaawisleeya oo maalmihii ugu dambeeyey caqabad ku ahaa ammaanka gobolka, sida uu sheegay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu hore u sheegay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe in ay joogaan ciidamo Macaawisleeya oo qoryo kaa horkeenaya. Taliyaha xoogga Odowaa iyo isagoo ah taliyaha nabad sugidda ayaysanba aqoon oo ay sidii rayidka ula dhaqmayaan, sida uu sheegay. Ugu dambeyn, maanta howlgalkaas ay fulisay guutada ama taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu furay deegaanadaasi. Si kastaba, howlgalkaasi wuxuu ahaa mid wadooyinka lagu furayey. Wadooyin waxaa jira loo xiray doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ee Beledweyne ka dhaceysay tan iyo waagaasna xiraa, shacabkuna ay ku dhib qabeen. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo maleeshiyaada oo aan lahayn lambar ama aqoonsi oo haysta qoryaha noocyadooda kala duwan ay magaalada gaafureegayeen, islamarkaana ammaanka ay caqabad ku ahaayeen. Wixii oo dhan waa la xaliyey, waxaana Beledweyne hadda ay isu diyaarinaysaa in ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu amniga wanaagsan maamulka Hirshabeelle, sida saraakiishii maanta howlgalkaasi fulisay ay warbaahinta u sheegeen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo wasiirka batroolka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku bixinaya gobolka Hiiraan ayaa howlgalkani qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa gacantiisa ku fuliyey taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid ciidamada maleeshiyaadka ah ee ammaanka magaalada dhibaatada ku hayay looga saarayey, sida saraakiisha dhammaantood ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaas uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in caqabadaha ka jira Beledweyne ay weli ka mid tahay in hub aan sharci ahayn ay haystaan dad shacaba oo maleeshiyaada, kuwa oo ay wax walba suurtagal ka yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa isaguna sidaas si lamida sheegay oo yidhi Soomaaliya oo dhan amni kama dhigi karo mar haddii magaaladeedii Beledweyne ay sidaan tahay. Si kastaba, ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dadka shacabka ay dhibka ku qabeen ee dhaca, handadaada iyo sidoo kale hajumaada isugu darayay ayaa guud ahaan magaalada laga sifeeyey, waxayna taasi ka dhigan tahay in Beledweyne ay ammaan noqon doonto maalmaha soo aadan. Jidadkii xiraa dhammaantood waa la furay. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan madax iyo wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.